Sanadkii hore 62 arday yaanu ku qornay Jaamacadda Hargeysa sida scholarship siiyaan. Jaamacadda Hargeysa culays bay ku noqotay. Waxaanu isla qaadanay Jaamacadda Hargeysa sanadka horena inay wasaaraddu bixiso, saddexda sannadood dambena jaamacaddu scholarshipka ay siiso. Sanadkii hore waanu bixinay 15,000 iyo xoogaa lacag la socday semesterkii hore. Kanna waanu bixinaa haddii la yidhaaho. Waxa weeyaan lacagtu baanu raadinaa, waayo aniga de wasaaraddu meel wax ka soo galaan ma jirto. Kolkaa weyn la raadiyaa oo la si loo helaba loo raadiya. Taas waa ta ardayda. Horta ku abshira, waa laydinka bixinaya haddii la yidhaaho. Allahuma sal. Waxa raacda nimankan asxaabta ee yararka dhex boodaya ee le maxaa caynkan u haysaan, iyagu maxay u hayaan? Iyagu haddaba u hayaan miyay ka bixiyaan? Kulleyba biyo goonad meel godan bay isku miyaadnaa biyuhu. Wasaaraddu haddaa la yidhaaho iyadaa dadaal u galaysa ilaa berri ilaa maantada si ay lacagtaa u bixin lahayd ay u shubi lahayd. Balaankana way noogu jirtaa. Arday waxaa noola qoray shir haddii intaanu soo weyna inaanu la hadalno oo jeeg aanu sii qorno obina jaamacadda maamulkeega oo ardaydu imtixaankeyga gasho.
Xisbiyada mucaaradka, wasiir, waxay ku baaqeen in haddii imtixaan ay ardaydu geli weydo ay mudaharaad ardaydu sameynayaan. Mudaharaadka maxaa ka leedahay?
Waxaanu ka leeyahay horta iyagaan weydiinanahay, ardayda maxaa u tarayaan? Wax la tarayaan ma jirtaan. Mid ma ka bixinayaan hal arday? Marka ninku waxa la ninkii aan ku lisan maxay ahayd? Nin aan ku maxay ahayd? Adu waxa weeyaan wax la qabanayaaba ma jirto. Iyaga maxay tarayaan? Arday ma ka bixinayaan hal arday 62 ka arday? Bal ha sheegaan intay ka bixinayaan. Anigu wasaarad ahaan kuwii hore sanadkii semester hore ka bixinay, kanna waanu ka hawl jirnaa intayna gaadhin 24-ka inaan maxay lacagtaa shubno. Ardayda waa laga bixinaya tacliintu.